Magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Dahab Tower, meel aan ka fogeen isgoyska Banaadir, waxaa laga daahfuray xarun caafimaad oo lagu magacdaray Kalmo Health Clinic. Xaruntan ayaa si gaar ah u qaabilsan neerfaha iyo lafaha, waxaana fursad qaali ah ay u tahay ciyaartoyda dhaawacyada ay soo gaaraan. Sidoo kale, xaruntan ayaa waxay fursad u tahay dadka waaweyn ee ka xanuunsanaya lafaha, kala-goosyada iyo sidoo kale jilbaha iyo miskaha. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka iyo marti sharaf kale. Dr. Maxamuud Bare, agaasimaha isbitaalka Kalmo Health Clinic, ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabaha gaarka uu isbitaalku qaabilsan yahay.
Kalmo Health Clinic maantay uun waa xarig jarkii, laakiin way shaqaynaysay in muddo ah. Mana aha ujeedku in maantay uun guri xarigga laga jaro, ee ujeedku waa in la furo albaab cusub oo caafimaadka kusoo kordhay. Muddo badan ayaan kusoo dhex jirnay howlaha caafimaadka, meelo badanna waan kasoo shaqaynay. Baahida markaas jirtana waan diraasaynay. Waxyaabaha aan ogaano waxaa ka mid ah in dadka bukaanka waqti badanna uu ka baxo, qarash badanna uu ka baxo, marka ugu dambeysana ay hal meel kusoo dhammaadaan. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu safar dheer u galo inuu caafimaad raadiyo. Annaga marka waxaan go'aan ku qaadanay in dadkaas ummaddaas bulshada Soomaaliyeed ee tacabcaanka ee dhinac kasta dhibaato kasoo gaartay inaan dhibka ka qaybino, ka khafiifino, la qaybsano. Yoolkeenu wuxuu ahaa in la helo caafimaad, daryeel caafimaad oo tayo leh, hal meelna lagu helo.
Waxaa hadalka qaatay dhakhtarka neerfaha isbitaalka, Dr. Miilaad Cali.
مساعدة لنكون جسر بين الألم والأمل، بين المعاناة والمعافاة، ما بين التشخيص الصحيح والعلاج الأمثل للمريض، لنكون عبارة عن لمسة لنخفف الألم للمريض ونخفف من معاناته برحلته مع المرض. مركز كالمو Health Clinic هو مركز مختص بالتأهيل العصبي والحركي بتعدد اختصاصاته بالأمراض الرثوية والمفصلية، إضافة للأمراض العصبية وقسم المعالجة الفيزيائية. فهو عم يختص بشكل عام بإعادة تأهيل بالأمراض التي تتناول الجهاز الحركي والجهاز العصبي. مركز كالمو عم يحاول يقدم نقلة للمجتمع الطبي الصومالي بشكل عام بتأمين جهاز تخطيط أعصاب وجهاز تخطيط للدماغ. نحن نحاول وفرنا بمركزنا جهاز تخطيط EMG. هدف من هذا الجهاز هو دراسة ال nerve conduction study، أي دراسة الناقلية العصبية، اللي حيساعدنا بالتشخيص السليم والدقيق للمريض، وبالتالي وضع المريض لخطة علاجية قادرة تحقق المعافاة للمريض.
Dr. Ayuub Cali Daahir, dhakhtarka cudurrada guud ee isbitaalka, ayaa sheegay in farxad gaar ay u tahay inuu goobjoog u ahaado daahfurka isbitaalka.
Run ahaantii maanta waa ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado furitaanka Kalmo Health Clinic, oo aan is leeyahay qayb oo muhiim ah oo maaragtay aada loogu baahnaa inay soo kordhisay, oo ah qaybta rheumatology-ga. Aniga dhakhtar internal medicine ahay, rheumatology-gana waa qayb ka mid ah ama farac ka mid ah internal medicine ama waxa la yihahda cudurrada guud. Marka rheumatology inta badan waxay la tacaashaa xanuunada ku dhaca kala goysyada iyo murqaha, iyo marar qaar waxay kaloo la tacaashaa maaragtay jirka difaaciisa markuu isweeraro oo xubnihii jirka uu weeraro, ama waxa la yihahdo autoimmune disease. Marka xanuunadaas inta badan waxaa lagu yaqaanaa in maaragtay xanuuno raaga ay yihiin. Xanuuno raaga inay yihiin macnaheedu waxaa laga wadaa qofka hadduu xanuunkaas ku dhaco inta badan daawo joogto u qaataa. Markas wuxuu u baahan yahay marka meel uu la xiriiro oo dhakhtar maaragtay faylkiisa ka furan yahay uu jiro, oosan bukaankii uusan wareerin oo marba dhakhtar uusan u tegin. Xanuunada inta badanna chronic disease waxay ku fiican yihiin qofka inuu hal dhakhtar ama hal meel xarun oo laga daaweeyo. Marka run ahaantii aad aan ugu faraxsanahay takhasuskaas rheumatology-ga ay soo kordhiyeen Kalmo Health Clinic.
Bishaar Cabdi Maxamed oo ka socday jaamacadaha ayaa dhankiisa bogaadiyey xaruntan cusub ee Kalmo.
Marka ugu horeysa waxaa meesha aan u imaano waxaa waaye inaan markhaati ka noqono furitaankeeda, isla markaasna aan u duceyno, marka xigana aan garab istaagno. Aniga baaritaanka u horeeya waxaa ka sameyn doonaa xarunta. 6 bilood baaritaan ma sameyn. Waa imaan doonaa kolley qaybta OPD ama outpatient departmentiga dalkeena aad iyo aad ugu yaryahay marka la fiiriyo waiting timeka ama qofka inta uu sugayo marka la baaro, marka la fiiriyo cisbitaalada siday ula dhaqmaan bukaanada. Macnaha waxaa islahaaday qofka hadduu inpatient yahay iyo outpatient hadduu yahay inuu isku muddo yacni joogo cisbitaalka, isla markaasna serviceka loo qabanayo wax badan ay isku kala duwanaan. Marka Soomaaliya waxaa horta u baahannahay faham ah OPD. Horta inaan fahmno OPD wuu ka duwan yahay outpatient. Qofka cisbitaal lama seexiyo, adeegiisana si deg dega lagu qabtaa, baaritaanadiisana daqiiqa kusoo baxaan. Marka insha Allah kaalmo tii dadka kaalmaysa Allah ka dhigo inaan joogno bahdii waxbarashada iyo bahdii caafimaadka markhaati aan ka noqono. Aad iyo aaday farxad noogu tahay, waana imaan doonaa insha Allah.
Mid ka mid ah bukaanada nasiibka u yeeshay in isbitaalku daaweeyo ayaa goobta ka hadlay.
Markhaati nooga dhigay isbitaalka la daajarayo. Alxamdu shukru lilaahi rabbilcaalamiin. Mahadaan la koobi karin Ilaahay bay u sugnaatay, innaguna waa ku shukrinaynaa. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa muslimiinta isu timid maskab kasta ay ku fadhiyaan, beesha saxaafadda, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, odayaasha, barofesoorada, dhammaan waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu isbitaalkan baan imid, bugtaan baan ahaay. Si fiican baa la ii qaabilay, gurmad baa la ii fidiyey, dawana waa la isiiyey, haddana waa ladana.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.